Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War akhyaarey, soo nabad ma ahan? Geedkaani soo maaha geedkii harqababa oo kalamaan fadhin jireen? Buuqiinna horta waxaan ka joogi waayey magaalada. Maanta inaan seexdaan rabaa. Hadda qofkii hadlana gacan isla tegaynaa.
Ma geedkii kalamaanaad iya seexataad rabtaa eedoon juuq lagu dhihin inaad ka khuuriso?
Juuq inuu qof dhaha ma rabo meesha intaan jiifo.
Adigaa bediye hooxoda waxaan maqli jiray libaahan leedi jiifta maxaa loo labaa kan libaaxii miyaa usi?
Warniyo inankani halku ka soo hangagaaray xoog badana.
War nin iswaalaba waabiyaa helaa la yidhi, warka noo wada kananaa idinkaga filanay.
Libaax libaax dhalay walla raganimadaadii baad caddaysatay.
War ninkan maxiniyaa shidaya?
Horaan waxaa loo yidhi bilaahi ku haysato abbo abbo ma lagu baxo.
Ninkan Faysal Cumar Xaashi ah maanta magaalada qarax kama dhicin, wuxuu sawiruuna waayey.
War adeero, Faysal Cali Waraabe Somaliland buu ugu maqan yahay ictiraaf.
Xagguu ka doonayna?
Alxawl alcaalam.
Kuunyo Barrow inuu ka doonaa la qaatay. Diinleeya diinleeya qarahalan reeba la waayey, askartii dalka liindiri iyo daa'isha landeera la waaye. Diinleeya diinleeya iduloyside nuduloyside qaraxgu nuduloyside ayna daawoye.
War ayaan dhaweeta diinkaa la gadayaa baan maqli jiray, ma sheekadii baa soo noqotay? Waa maxay diin layidhahda noo keentay?
Adigu diinkaasba kuma khasaarinoo inya $200 ka soo bixisa laguma dhihin kanu kii la raba ma ahan.
Warnimayo qaraxaan iyo damtaan iyo digtaan dhacaysa waxaan u maleeyey inay hawl laysla wada tahay. Xalaytaanna waxaan ku riyooday baabuurtan dhuxusha sidoo maalmahan la holcinayey, dadka wadana la laynayey, inay ka dambeeyaan shirkadahan gaaska iibiyey shawladaha. Waxaana la yidhi gaadiidkiiyo badeecada la gubay oo gam laga siiyey, gardarrada raggii waday si fudud loogu gowracayo. Arrintaa guntoodiyo macnuhu ganacsi weeyaan. Shawladaha guryaha yaallo oo gaaska lagu daaro ragga gadahayaa kiiskii soo galay.
Waraadha inaad waalan tahay waa la yidhi iyo waan ku riyooda maa noo kala saarti meel ma wada galaane.
Aryaa masaakiintan gaaska gadda baabuurtan la gubaayo korka ha ka saarin iyo dadkaan la laaye. Riixay taa mid in yaridaydu iharaatisa anu dhima jira maysan ahayn.
War adeero, nimanka dhuxusha gubaya xuquuqda geedaha ilaalinayaan.
Waxaa la yaab lahon garan waaye nin geeda badbaadinayoo dad gowracaya garta uu leeyahay maxay? War geedka badbaadi maaya, gabaadoo ku rabaa oo ku dhunto.
Aryaadhaha hadda ka hor ununkoo bakaara joogna halka hoosna lagu dilo 20 qofood iskoolka Xamar Jadiid, Al-Shabaab amar bixiya aasay dhaheen dameeraha afkooda qof liijaan geli karo ku xiri kara lama arko, xaquuqda dameerahayna xadgudub ku tahayaa nala yidhi. Mugga waxaan la yaabay intaasoo dad waa dilayaan, dameerna afkiisay u doodayaanoo biryaan la taabsiinay leeyihiin.
War adeero, idinku haddaad damiir leedihiin maxaa u diidi weydeen?
Damiir leedihin xaytaa dameeruhu waa dameer ahaan yomaanan ku dhihin.
Horta markii hore dadka midka ugu dembiga badan yaa garsooraha uga dhigay?
Doqon aan waxba dhaamin.
War garsoorka weli halkiisiioo joogaa.
Ewel waa laga qaadayaa ku yidhi.
Garsoorka inta muduci madax ka yahay mudaacaleeg waxba uma yaaliin.
War nin mudiciyoo dacwo qaba inuu wax garsooraa mabaadi'da kumaba jirtaba garsoorka.
War adeero, annagu dacwada idinma qabno, cadaaladna waan idiin garsooraynaa, laakiin inaan goonuun baan doonaynaaye na aqoonsada.
Horaan waxaa loo yidhi ninkii gooni u daaqo oo geesgees u guuro gabalkiisaa dhacaayo.
War balaayada san ka hadlasaa manacaye naga aamusaad ka seexanee.
Ewelaa hore loo yidhi hasha lamada geel jecel lama gebi dhexdoodaa waraabuhu ku gowracay.
Iska hadlow inay waraaba ku cun.
Warnimayo maanta o dhan way iska hadlaysaan, wax gabayana idinkama maqlee, aniga iga dhegaysta.
Soo bulbuli, soo bulbuli.
Soo baroodhee.
Waxaan idhi ninkii lacag la siiyaa wuxuu sheega garan waaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War gobay gobayayka dhaaranisin haaya lamadii walaal elanki laaglewa wiin haye maay waaba hilmaami baahan kale.
Hore waxaa loo yidhi af wax cuna xishoo.
War gabaga wuu qalday, saas ma ahayn. Laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon buu ahaa.
War saas baa ahayd, ninkii laba dal yeeshaa midkoor waa dayacayahay ahayd.
Shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan waaye.
War sidaas maaha gabayguye, waa nin barwaaqa heesaba mar bay bela ku ciirtaa.
Raggu inuu baraanburo sharciga kuma bannaanayne, maxaa dumarkii loo boobayaa? Waad ka badiseene.
War aan haliinto shileediya leybigabe.
Aryaadhaha Baraamburkaas gabdhahaan ku soo xusuusaha ahi. Igaaraa gabaru waxay tidhi toddobaad kadibaa arooskaygu dhacaha inaad iiga heestaan rabaa. Aasow inyiis xambabooro yidhi ballan waayo hees qurux kaliya inaan kuu soo sameeyo. Ka kadibna cawadii mugow aroos ka yimid. Aa la yidhi heeska nooqaad hee waa timide. Jeebkow gacanta gelshayoo falaashkiba weeska soo ilaawiyey. Kadibna qolo muustikada tumayso wuxuu yidhi falaashki weeska soo ilaabee ii tuma. Aasow yidhi Kaltuun Cali Cabdooyey, Kaltuun Cali Cabdooyey, inaa Cali Cabdooyey. Kadibna intaas mugow ku celcelsho wax kale sheegi diiday dadkii indha ka soo hereenoo lala yaabay. Oo wuxuu yidhi Kuruus Cali Cabdooyey.
Allah ilaahay fanaan falaashka deedati. Warnimayo madaxweynihii Puntland Deni oo yidhi ilaa wasiirrada aan magacaabo booqasho la iguma imaan karo. Xalaytuu ku dhawaaqa golihii wasiirrada Puntland. Laakiin waxaa la yaab lahayd hal wasaaraduhu laba wasiir ku-xigeen u sameeyey.
Aryaa baarlamaanka Puntland hal gabar inay ku jirta waa ognahay. Wasiirradana gabaraa lagu soo daray xaa kalood noo sheegay.
Boowe Puntland wax looma sheego iyagaa sheegta.
Odayaalo waa ganacsantihiin war ma haysaane. Chelsea xalay waa la xasuuqay.
Meeqa qofaa ka dhimatay hee?
Man City ayaa 6 gool u saarisay.
Hooqaayay ilmaan xumbaalberiga la sheekeysna yaahu.
War cayaartu 1-1 ku dhammaatay. Nabad iyo nolol iyo nabad iyo horumar dhexmar.
Kooxaha ay kala hogaamiyeen Farmaajo Xasan Sheekh ayaa ciyaaray. Waa kulul, waa kulushahay, hal hal 1-1 bay ku dhammaatay.
Shalay gelinkii hore waxaa Facebooka la soo dhigay sawir nabad iyo nolol soo diyaarisay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo 3 ra'iisul wasaare. Madaxweyne Shariif iyo 3 ra'iisul wasaare. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo 2 ra'iisul wasaare. Madaxweyne Cabdiqaasin iyo 3 ra'iisul wasaare. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Intaasaa la soo bandhigay shalay. Gelinkii dambena nabad iyo horumar waxay soo bandhigeen madaxweyne Farmaajo iyo 2 guddoomiye baarlamaan. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo 2 guddoomiye baarlamaan. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo 2 guddoomiye baarlamaan. Madaxweyne Cabdiqaasin iyo 2 guddoomiye baarlamaan. Madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Jawaari. Marka ciyaartu hal iyo halkaasi ku dhammaatay.
War Macaawisley shabaabka dadweynihii ku kiciyaa la yidhi. Baabuurta inta xabadeena waxay dhahaan Macaawisley baa idin xabadaysay. Kadibna dadkii Macaawisley ku mudahaaradeen. Marka shirqool la kala shaqaysanaya meel kasta ka socdo.
War maya waa khiyaamadii dacwad oo kale niyow.
War Daacish Bu'aale waxaa la yidhaha 4 shabaab oo ajnabi ah ka afduubat.
Yaa dacwo ka qaba?
War Abubakar al-Baghdadi wal hagobade walaali Daacish Suuriya madaje.
Aryaadaha Taliban waxay la heshiisay Maraykanka Alqaacida intay degi rabtaa.
Salaanii kala taga waaye. Maxay u kala tagayaan halkaan cusubka ahayba joogaan?
Walaadal Somaliland maba soo geli karto totally ba.
Oyna magoodna afkiin ana ku naqo waa xulle shaytiin yani wax fahma shaytiin.
War yaa aan ka seexday ma iga tagaysiin mise waa eedaysiin?
Xagee seexarta hore? Xagee seexarta hore? Meesha anaga iskale. Anaga
Naga taga khayr Allah idin siiye.